Maxkamaddaan geyn doonnaa, waxay ka helaanay leeyihiin. Dembiilayaasha isku dayaaya inay isku dhuftaan dadka reer Galmudug ayna ka turjumaan dhaqanka dhaqamada liiliita oo aan weliba Soomaaliya lagu aqoon, oon isleenahay meelo kale laga soo dhoolaangarey, aad iyo aadaan uga digaynaa, waana daba joognaa, waana ku xoog iyo xarig beelnayo. Madaxweynuhu shaqo badan oo ka qabtay, waana ku mahadsan yahay. Har iyo hameenna waa u soo jeednay. Waxaan leenahay dadka reer Galmudug, israaca oo guulaysta oo madaxdiinna ilaashada haddii Alla idmo. Aad iyo aad waxaan uga xunnahay dhacdadaas hooyada iyo saddexda gabdhood oo ay dhashay ay ku geeriyoodeen. Haddana waxaan aad iyo aad uga faraxsannahay in tuhumanayaashii arrintaa lagu tuhumaayey, anugu maxkamad maahin, laakiin sida dadku ay sheegeen, tuhumanayaashaas hadda saacaddan la joogo ciidamada amniga Galmudug gacantooday ku jiraan. Waana sheegnayoo hadda ka hor waa sheegnay, sida aad ka akhrisateen Facebookyada dhammaan iyo dadka wax tabiyeyba aad ka dhegaysateen. Ilaahay idankiisna wixii hadda ka dambeeya waxay wajihi doonaan cadaaladda. Waxaan rabaa arrintaas inaan uga mahad celiyo marka koowaad madaxweynaha dowlad goboleedka dowladda Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye, oon ognahay xoogga inuu saaray, har iyo hameenna uusan seexan ilaa gacanta lagu soo dhigay. Marka koowaad waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa amniga Galmudug ee dadka u xil saaran, ciidanka daraawiishta Madaxtooyada Galmudug iyo ciidamada kale oo dhammaan amniga u xil saaran, xoogga ay saareen, oon ognahay meelaha ay uga daba dhaceen nimankaa tuhmanayaasha ah, meelaha ay uga daba dhaceen. Kii u dambeeyana aad garanaysaan saacadda la qabta, labada kalena ay ka sii horreeyeen. Waxaan leenahay dhammaan cid kasta oo isku dayda inta dhabar wareento dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, waxay geli doonaan gacanta ciidamada amniga. Maxkamaddaan geyn doonaa, waxay ka helaanay leeyihiin. Mar kale waxaan udugaynaa oo udugaynaa oo udugaynaa dembiilayaasha isku dayaaya inay isku dhuftaan dadka reer Galmudug ayna ka turjumaan dhaqanka dhaqamada liiliita oo aan weliba Soomaaliya lagu aqoon, oon isleenahay meelo kale laga soo dhoolaangarey. Aad iyo aadaan uga digaynaa, waana daba joognaa, waana ku xoog iyo xarig beelnayo. Madaxweynuhu shaqo badan oo ka qabtay, waana ku mahadsan yahay. Har iyo hameenna waa u soo jeednay. Waxaan leenahay dadka reer Galmudug, israaca oo guulaysta oo madaxdiinna ilaashada haddii Alla idmo. Saasaan rabaa inaan
Dhacdooyinka ku soo celceliyay marka deegaanada.
Waa Cabdulqaadir Cismaan.
Dhacdan maxaa ku soo celceliyay deegaanka, dhacdooyinkan oo barmigeedada lagu beegsanaayo oo maxaa ku soo celceliyay?
Waa la sheegin maahane meelaysa ka dhicin ma leh, laakiin annagu waxaan nahay dad daah furan, waa sheegnaa waxa dhacaan sheegnaa maahane meel aysan Soomaaliya ka dhicin male. Waxaanan rabaa inaan Soomaaliya horteeda ka sheegno kuwa jawaab ka bixiya oo dadka soo qabta baan u horeynaahay. Annaga bannaankaan naalnaa, saxaafadanada xora, waxarka dadka qariska, anuu dadka wax qariya maahayn, intaasaa uga duwanaa dadka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.